Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadiile dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Bandhiga COVID-19 ee hadahan oo kale aad ka daawataan kana dhegeysataan muuqaalbaahayaha qaranka iyo weliba Radio Muqdisho. Qodobada maanta aan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid ah waraysi aanu la yeelan doono ee khadka Skype-ka ah ee uqaybsanaha arrimaha warfaafinta ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Fidow Maxamuud Fidow, oo aan ka wareysan doono xaaladihii ugu dambeeyey cudurka COVID-19 ee dalka Uganda iyo weliba Soomaalida halkaa ku nool sida ay u saameeyey, hadday ahaan leed ganacsigeedii, hadday ahaan leed safaradeedii, hadday ahaan leed kuwa qaxootiga ah ee dalalka dibadda aadi lahaa, iyo weliba Soomaalida halkaa ku xayirneed ee iyagu ahaa kuwa waxbarashada iyo weliba dadka arrimaha caafimaadka u tegey soo noqoshadoodii oo safaaradda ay gacan ka geysatay. Sidoo kale maanta waxay ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad 2020-ka, maalinta caalamiga ee qaxootiga caalamka. Waxaana iyaguna igu soo biiri doona oo stuudiyaha igula soo biiri doona oo marti igu ahaan doona Cabdicasiis Cali iyo weliba Ifraax Saalax Cabdallah, oo ayaguna bal barnaamijka maalintaas qaxootiga caalamka aanu ka wada sheekaysan doono, iyo weliba qodobkana saddexaad oo ah laba kacleynta cudurka COVID-19 oo caalamka, iyadoo 150,000 oo kiis oo cudurka COVID-19 oo cusuba maalin hal maalin oo keliya adduunyada laga helay. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan kuna dhegeysan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Bandhiga COVID-19. Wahagaag dhinaca marka haatan dhinaca khadka Skype-ka ee magaalada Kampala ee dalka Uganda aynu aadno. Waxaa khadka si toosa oo dhinaca Skype-ka ku jira u qaybsanaha arrimaha warfaafinta ee safaaradda Soomaalida ee dalka Uganda ay ku leedahay, Fidow Maxamuud Fidow. Fidow, duhur wanaagsan. Fidow, duhur wanaagsan. Fidow, bal ugu horeyn waxaad faahfaahin naga siisaa bal cudurkii COVID-19 in muddo ayuu caalamka saameynaya, haddana waxaa la sheegayaa inuu laba kacleeyey. Bal inta aad ka warqabto Soomaalida ku nool dalka Uganda, hadday ahaan lahayd kuwii qaxootinimada u jooga ee safarada dibadda ku aadi lahaa, kuwii halkaa ka ganacsanaya, kuwii wax ka baranaya, bal sidee uu u saameeyey cudurka COVID-19?
Cabdullaahi Muxdiin, codka aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Dalka Uganda oo Soomaali fara badan ay ku nool yihiin waa uu wuxuu ka mid yahay waddamada caalamka intooda kale, laakiin waxaa la dhihi karaa un Uganda si gaara waa waddamada sida aadka ula dagaalamay, tallaabooyin culculusna qaaday si looga hortago. Magaalada Kampala oo Soomaalidu u badan tahay ku nooshahay, marka laga reebo magaalooyin yar oo qaxootiga loogu talagalay in la geeyey, laakiin qaxootiga badankooda lafkooda ay joogaan magaalada Kampala. Waa saameyn guud oo adduunka tan la qabto ayay la qabeen. Haddii kuwa ganacsiga ha lahayn, waxaa dhibaato ku soo wajahday in ay ganacsigoodii gudaha dalkan Uganda uu imaan waayo oo dukaamadii ay sidii marka hore ay u heli jireen ay u imaan waayeen. Tusaale ahaan, markay xuduudda wax ka soo galaan, in muddo 2 wiiga la baarayo dawooyinkii iyo alaabtii la keenay iyo dadka gawaaridii xataa darawladii hayay cudurkii laga baarayo, taasoo dibdhac mar walba u keenaysa. Haddii ay ahaa lahayn dadka qaxootiga ama doonaya in eheladoodii dabadda jiraan oo waddamada Yurub ama America ama waddamada kale Australia oo kale jiraan oo qaaradahaas oo kale way jiraan, iyaga laftirkooda maxaa ku yimid gaab, taasoo sabab u tahay in ay Kambaalo dhan ay wada xiran yihiin xarumihii dowladda, safaaradii dhan waa xiran inta badan. Safaarado waxaa jira uun guryaha ka soo shaqeeya, laakiin safaaradda Soomaaliya maadaama ay arrin badan haysay, iyada waxaa loo furay keliya in arrimaha daruuriga ah Soomaalida ahaanta loo furo si ay shaqooyin badan u qabato. Waxaa jiro arday iyaga laftirkooda ku nool dalkan Uganda, iyadana saameyn waxay ka yeelatay dhanka waxbarashadoodii. Waxaa xiran jaamacadihii, waxaa xiran iskuulladii dugsiga sare hadday dhiganayeen, dhammaan waa wada taagan yihiin oo wax shaqa ma jirto ilaa iyo hadda. Guud ahaan dadka marka Soomaalida ah oo dhinacyada kala duwan aad sheegtaa, dhibaato noocaasa ayaa haysata oo waddanka la qaban. Laakiin inta badan hadda maalmaha ugu dambeeyey Kampala waxaa laga arkayaa in xoogaa furfurnaasho yaryar dib loo bilaabay, in gawaaridii marka hore bandow 4 saaca lagu jiray, hadda habeenkii loo bedelay, in maalinkii gawaarida gaarka la furo, in dadka lagu qasbay inay xirtaan gafurduubka ama maaska wax loo yaqaano oo ay cudurka si ay uga hortagaan. Booliska iyo militariga meel walba ay taagan yihiin, ay qofkii aanan baalka wada leeyahay la xiro ama la karbaashayo, taasoo keenta in marka cudurkii uu aad u sii yaraado. Arrimahaasoo dhan ayaa marka sabab u ah in xataa maalmihii ugu dambeysay Soomaalidu xoogaa uun xaalkeedu dego.
Waa hagaag. Fidow, waxaa jirta in dhowaan safaaradda Soomaalidu ay dhowr jeer ka shaqaysay in dad badan lasoo qaado oo halka ayagu ku xayirnaa oo qaybaha kala duwan ee bulshada ka koobnaa. Waxaan ognahay in diyaaradihii ay xiran yihiin. Sidee bay safaaraddu arrintaasi ay ugu suurta gashay oo dadkii xagga ku xayirnaa in dib loo soo celiyo? Waddo noocee ayaa loo maray?
Saaxiib, waa mahadsan tahay. Safaaraddu waxay matashaa dowlad, dowladduna waxay leedahay awoodo fara badan iyo xuquuq fara badan oo wadamada ay xiriirka wadamada labada wadanba ay xiriirkooda ay ku wadaagaan. Dowladdu, safaaraddu waxa ay xaq u leedahay in muwaadiniinteeda halkan u jooga xilliga ay doonta ay kala bixi karto waddankan, xilliga doontana ay daryeeli karto kana warhay karto. Saa darteed, maadaama xuquuqdaasi iyo awooddaasi ay safaaraddu matalaysa dowladdii ay leedahay, waxa ay warqad u qortay, ka codsatay wasaaradda arrimaha dibadda in hay-adaha ku shaqada leh arrimaha diyaaradaha iyo safarada inay iyagana la sii hadasho si loogu ogolaado Soomaalida halkan ku xayiran in dalkii dib loogu celiyo. Marka taas ayaa keentay dowladdu marka waxyaabaha dowladnimada ee laga faa'iidayo aysan dadku inta badan aysan horey u arki jirin ay ahayd in dowladdu ay dadkeeda ka warhay karto, xilliga doontana ay wax walba oo suuragal ay u samayn karto. Annaga keliya xataa ma sameyn, wadamo dhowrhaa sameeyey sida Sweden oo kale, Turkiga, wadamo badan oo halkan dadkoodii ka joogeen ayaa guraystay oo wadamadooda u ceshtay, taasoo marka laga dareemaya in dowrka ama kaalinta dowladnimada ay halkaasi kasoo muuqatay. Marka dadku waxay safaaradda la soo xiriireen, waxay yidhahdeen: "Waxaan u baahanahay in waddankii nala celiyo, waxaan u baahannahay in annagu aan muxuu ahay dalkii si aan ugu fududo si aan ugu noqono." Marka waxaa uun jirtay uun marka maadaama dowladdii dhanka dhaqaalaha iyo xoogaa uun culays ka jiro in diyaaraddii loo fududeeyey inay dadku tikidhadooda si toos u jartaan, kadibna kaalinta dowladda ama safaaraddu ay noqoto in iyaduna ay u ogolaato in si dowlad ahaan ah, maadaama aanan loo ogoleen shirkadaha inay airport furtaan iyadoo xilligan kuwa ganacsiga ma ogoleen, laakiin dowladda loo ogol yahay in Soomaalidii saas loogu qaado. Marka aad ay u maato. Xataa waxaa jirta in dad ajaaniba ay damcadeen in dalka ay ku noqdaan, taasoo oo loo diiday, aanu marnaba safaaraddu ogolaanin, taasoo caddaynaysa in xuquuqda iyo Soomaaliga qofka inuu yahay maanta uu dareemo qiimo inuu leeyahay, dadkii kale aan la qaadayn isaga daryeel gooniya iyo la socosho uu leeyahay uu mudan yahay.
Mahadsanyahankaasi wuxuu ahaa u qaybsanaha arrimaha warfaafinta ee safaaradda Soomaalida ee dalka Uganda ay ku leedahay, Fidow Maxamuud Fidow, oo qadka Skype-ka ee magaalada Uganda iigu warramayey. Waxaa dhowaan igu soo biiri doona stuudiyaha marti igu doona Cabdicasiis Cali iyo weliba Ifraax Saalax Cabdalla oo aan kala sheekaysan doono maanta maalinta, maadaama ay tahay maalinta caalamiga ee qaxootiga, balse qadar yar oo fariina.
Coronaviruska daawo ma leh, laakiin ka hortag ayuu leeyahay. Waxaan inii sheegaynaa waxyaabo badan oo aad cudurkan uga hortegi karto. Mar kasta oo aad gurigaaga ka baxdo, waa inaad sidaas u dhaqdaa gacmahaaga. Mar kasta oo aad gurigaaga timaaddo, waa inaad gacmahaaga u dhaqdaa sidaas. Midda koowaad, gacmahaaga ood si fiican u dhaqdo, sacabada ood dhaqdo, saabuunna ku dhaqdo, dhaqitaankaasna aad waddo ilaa iyo 20 second. Sidaan ayaad faraha dhexdooda u dhaqaysaa, suulka xataa gooni ayaad u dhaqaysaa, gacmaha dhabarkooda xataa ama faraha dhabarkoodana waad dhaqaysaa. Kadib waad qallajinaysaa, maro nadiifa ayaad qaadanaysaa, waadna qallajinaysaa gacmaha inta aadan meelna ku taaban. Haddii ay kuu taallo guriga ama aad haysato weliba, waxaa fiican In aad jeermis dilaha weliba sii marsato markaad gacantaada dhaqdo kadib. Waxay kaloo khubaradu sheegeen in marmarka qaar cudurkan laga qaadi karo gaanjooyinka albaabada oo la qabto marka albaabka laga soo gelayo iyo marka laga baxayo. Gaanjooyinkaas marka aad furayso, waxaa lagugula talinayaa in aadan isticmaalin sacabadaada oo aysan ku jirin golofyadu. Haddaad ka fursan weyso, xeelad kale isticmaal oo aad ku furta albaabka. Salaanta iska ilaali, qofna ha salaamin. Haddii aad ka fursan weyso, korka ka salaan sidan. Mar kasta waxaad ku dadaashaa marka aad qofka la sheekaysanayso.
Waa hagaag. Markaana maanta oo 20-ka bisha Juun ay tahay, waxay ku beegantahay maalinta qaxootiga caalamka. Waxaa stuudiyaha igula fadhiya Cabdicasiis Cabdalla Cali, guddoomiyaha qaxootiga jaaliyadda ee dalka Yemen, guddoomiyaha guddiga qaxootiga ee Yemaniinta dalka ku nool, iyo weliba Ifraax Saalax Cabdalla oo ah ku-xigeenkiisa. Kusoo dhawaada horta stuudiyaha. Aan ku hormaro Ifraax. Ifraax, bal horta waxaad marka hore aada noo faahfaahaysaa bal guddigan goormaa la dhisay oo idinka aada guddoomiye guddoomiye ku-xigeen ka tihiin, adi Cabdicasiis?
Awal shay, asalaamu calaykum. Waa ku mahadsantihiin sidaa noogu soo dhaweyseen oo maalinta qaxootiga ay tahay. Midda labaadna, guddigan waxaa la dhisay muddo 5 sano ay dhisan yihiin, laakiin anaga tiimka hadda la doortay ahay. Waxaa noola doortay bisha labaad, aa noola doortay mar dhow aa noola doortay.
Okay, marka guddigan muxuu qaabilsan yahay? Isheeg, muxuu qabanayaa?
Guddigan wuxuu u dhexeeyaa hay-adda iyo waxay qabanayaan iyo shacabkii. Ilaa shacabka intaasoo kun waa ma imaan karaan, ma roori karaan markasta. Marka anaga waa ka mid ahni, dhibkood waa ognahay. Wixii dhib jiro anaka inoo soo sheeganayaan cawasho, lacal haddoo dad wax qabto, dhibaato hadday imaato, UN kana ma imaan karo, dowladdana ma imaan karto, anakaa dhexeysa ahni. Haddee dadkan wax u baahdaan anaka inoo sheegaan, dadkaan hadday wax u baahdaan anaka u sheeganaa. Labada tiim oo kala ka shaqeynaa.
Okay, marka tirada rasmiga ah macnaha ma haysin oo dadka Yeman ka soo jeeda ee halka ku nool ee qaxootiga?
Wallahi anaka mar dhawaa noola doorta, saa kuu sheegay hortii 3000 iyo meelahaasaa la sheegay, laakiin anaka xafiiskeena hadda diiwaangelis waxaa noogu jiraan 900 iyo wiil waa sii wadnaa diiwaangeliska. Haddana waa ogaata cudurkii hadda imaaday mar dhow, marka diiwaangeliska waa lasii geli waayo, shaqada way kala joogsatay. Marka ilaa hadda waa wadnaa diiwaangeliska.
Macnaha markaa meelaha ay ku kala nool yihiin magaalada sideed uga warqabtaan?
Meelaha kolna ina guddigan sagaal tiim, sagaal qof aa ahni. Mid kasta xaafaduu degan yahay, xaafadan dadaa ku nool, laakiin waxay ugu badan yihiin Shibis, Madiino, Maanaboolyo, Xamarweyne. Waa meelaha ugu badan tirada qaxootiga degan.
Cabdicasiis, guddoomiyihii guddiga ayaa tahay, inkastoo aad tiri afka Soomaaliga waa jajabsanaya, laakiin af Soomaaliga wixii aad ka fahmi karto macnaha aad iiga sheegaysaa. Marka adiga Soomaaliya goormaa kuugu horreysay? Awal mara
أول نعم، أول مرة في الصومال. حضرت الصومال. أولا بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله الصادق الأمين، أما بعد، أحييكم تحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا أقدم جزيل الشكر والتقدير لدولة الصومال، حكومة الصومال، يعني دولة الصومال حكومة وشعبا، لاستضافتهم لنا في بلدنا الثانية الصومال. ونشكر القناة، قناة SNTV على هذه المقابلة. ثانيا، على جواب على سؤالك، أول مرة طبعا دخول الصومال، أول مرة دخلت قبل تقريبا حوالي 5 سنوات إلى الصومال.
Okay, adiga aan kugu soo laabto markaa. Ifraax, marka aad fiiriso dadka Soomaalida ee hadda bulshada reer Yemen ee qaxootiga ay ku dhex nool yihiin, sidee bay u arkaan oo macnaha qaab noocee ayaa loo soo dhaweeyey?
Wallahi maalintaa Soomaaliya soo galnay ilaa maanta 5 sana isla joognaa, dhib ma ka arkin bulshada Soomaaliya. Bilcaks, waana soo dhaweeyeen. Yamani 30 sano ay joogeen, marka waa la iska saa wiil iyo waalidaa la kala yahay, laakiin waxaa jirtaa sucuubaad kaleeta dhanka nolosha, dhanka oo hay'adyaasha weli si fiican xuquuqdeena ma u qaadan anag. Daama Muqdisho tahay lambar koo qaxootiga ay joogaan, iyadoo dhib haysta ee dad istiqbaashi, laakiin si ibni aadanimo xuquuqan kaamil u haysano. Ibni aadanimada shan xuquuquu leeyahay: caafimaaduu leeyahay, waxbarashuu leeyahay, wuxuu leeyahay deegaanuu leeyahay, amniyuu leeyahay, nololuu leeyahay. Anaga shantaas waxaa ka haysanaa laba qodobaa ka haysanaa: waxbarashadoo dhammaystirneenin Oo weli nus marooyso, caafimaad oo dhammaystirnayn. Waxaa ku soo heray nolosha, nolol male, qof oo biilkaa dhiibay male. Dadkan Muqdisho ay imaadeen, dad ma kasaayaan, ahal meeshaan ma ugu soo horeeyo, shaqana ma leh. Dadkii dalka u dhashteena shaqa waa haysan, macadallah qof qariib oo haddana lahjada si fiican u kasaynin. Marka waxaa ka dalbanaynaa dowladda Soomaaliya il gaar inay noogu soo lahaato. Sax, mashaariic waa noola qabtay oo badan oo maasha Allah ah. Hadda hay-ada SWC sanadkii hore noola shaqaysay, ilaa 700 qoys ay wax noogu qabatay, laakiin wax la qabanayo la joojinayo waayo. Hadda waxaa joogtaa Boosaaso, Hargeyso, qaxooti Yamaniina ku nool, laakiin xagga waxay noogu roon yihiin daaragti gaalka oo lasoo xiriira ika daaragta waxood way haystaan, nolol way haystaan, biil way haystaan. Ilaa Muqdisho, Muqdisho oo lambar kow ahayd inay xuquuqda qaadato, meesha dowladda ahayd, xuquuqaas dhan ma ka helin anaga. Caafimaad oo dhammaystiran, waxbarasho oo dhammaystirnayn.
Macnaha ma Ma hay-addii iyo idinka guddigiini ayaa laidin dhexeeyaa?
Hay-adda rasmiga UN-ka weyn ma aragna anaga horta ko. Waxaa noo dhexeeyaan dad kaleetaa noo dhexeeyaan, asoo noo dhexeeyaan waxaa lagu dhahaa Muqdisho xuquuqan halahan le waay, caafimaad oo dhammaystirneen, waxbarasho oo dhammaystirneen, iyo sanadkii mar mashruuc loogu qabanayo. 200 qoysaa wax la siinaa oo tiro yar eh, 400 camalaa la siinaa. Awal maa Soomaaliya maana 5 sano ka hor waxaa la siiyey min 1500, 200 qoys camalaa la siiyey. 1500 qofka markaa wax siisid oo meel ku furanaa, hadda dukaana oo yar haddaa dhahdo waa furanaa, dukaanka waxaa lagaa rabaa lacag, waxaa lagaa rabaa qarash badanaa lagaa rabaa. Marka qof markaa wax siinaysid waa la taabacaa, haddoo wax u baahda garabaa lagu siisiya, wax hal mar siinaya hal mar oo dhamaana. Marka dowladda Soomaaliya waxaa ka rajaynaynaa il gaar inay noogu soo fiiriso walaalahooda ahan.
Okay, xiriir noocee ayaa idinkala dhexeeya marka guddiga qaxootiga qaranka iyo guddigiinan oo qaxootiga Yemen wakiilka ka ah? Xiriir noocee ayaa idinka dhexeeya?
Wallahi waa isku fiicannahay anaka iyo hay-adda qaranka, wax dhib ma naga soo kala dhexeeyo. Iikaabana soo doorta dadka xaflada oo kamid ah doorashadan iikaa ka hayeen. Iika waxay ku dhahayaan waxaana anaka yaala, waxaana dowladda anaka, waxaana hadda gacanta ku hayna.
Marka in hay-addii qaxootiga caalamka ee UNHCR inaad toos ula xiriirtaan, maxaa caqabado ku horgudban? Waa maxay caqabada ku dhex?
Ammaan la-aanaa jirtaa lagu dhahaa dadka oo xanaano ku jiraan iyo ma loola kulmi karo, si dhibaa loola kulmaa, ammaan la-aanaa jirtaa lagu dhahaa.
Idinku xafiis ma lihidiin? Ma lihidiin caywaano ma lihidiin?
Xafiis waa leenahay. Waa leenahay, xafiiskeena Beexaani ku furan yahay, hotel Ariinta dhinaciisa ahni. Laakiin dadkaas direct ma oola kulmi kartid. Dadkan naloo soo degto waaye, dad badanaa intuu joogaan oo ku bahdan mooye, walaa maciisho ma haystaan, walaa qofaa wax ka ogeyni. Alxamdulilah, been ma fiican, caafimaadkii waxaas waa haysanaa. Sanadkiina maraa mashaariic loo sameeya, ma inkirsan, laakiin qaxooti waay kan beledkiis ma aha. Il gaarsi Boosaaso oo loola dhaqma iyo Hargeyso camal anakan hanoola dhaqmo, shuruucda oo UN-ka ay og yihiin oo ibniaadanimada anaka saas rabna, wax ka zaa'id ma rabno.
Okay, macnaha marka maanta waa maalintii qaxootiga caalamka la xusaayey. Marka maxaad macnaha aad tabaysiin oo hadda aad isleedihiin maanta waa loo dabaaldegaya, maalinta qaxootiga caalamka loo dabaaldegaya, qaxootiyaasha kale oo dhigigiina dalal kale ku nool iyo idinka markaa isbarbartiin, kolley qof isticmaashaa tahay internetka, social media waa la socotaa, maxaad is leedahay macnaha waa tabaysiin oo maanta waa ficnaaleed in waxaas aad la kulantaan ama aad heshaan?
Horta ko anoo dalal kaleeta aadin, matale Boosaaso iyo Hargeysa weli hor jooga, Muqdisho dhexdeed leewaa hal madaxa leeyahay, anakoo isku mid ahni haddana tacaamulaadkeena kala ikhtilaafsan. Xagga wax kasta waa ka haystaan, caafimaad waa haystaan, ammaan waa haystaan, maciishada waa haystaan, guriga ijaarkii waxaas waa lagu ogyahay, biil waa la siiyaa. So anaga maxaa noo diiday hal madaxweyne le beledka dhan xukumaya? Marka
Laakiin mid aan kala saarano, madaxweynuhu isagu qaxooti shaqo kuma leh, laakiin maadaama guddiga qaranka xiriir fiican aad la leedihiin, idinku cabashadiina ma u gudbiseen guddigii qaranka ee qaxootiga? Cabashadiina ma u gudbiseen? Ma la fadhiisateen? Ma weydiisan su-aalahaas?
Su-aalahaas wallahi muddo 5 sano waa la wareysanaya, jawaabana ilaa hadda ma laga hayo. Ilaa hadda ani 5ta sano waa iga horeysay, laakiin anaga hadda mar dhawaa qabanay.
Okay, Cabdicasiis, hay-addan oo macnaha UNHCR cabashada ay ka sheegayso Ifraax, adigu guddoomiyayaa tahay, personal contact ma samaysay oo adigu toos mula xiriirtay?
Wallaahi hay-adda UNHCR ko waxa waaye ma la xiriiri karo. UNHCR oo rasmiga ah ma la xiriiri karo. Waxaa qabaan laba qof oo badil saddex qof waxaa Xafiiska, haa,
Xafiis Soomaaliya ma ku leedahay? xafiiska Soomaaliya ma la xiriirteen?
Ma la xiriiri, waxa waaye xafiiska kii hay-adda qaranka agtooda, laakiin waxa ay ka xafiis waxaa leeyihiin Xalani. Xalani weli ma la gaari meeshaas. Waxaa ku jiro laba qof oo mas oo ika waxa waaye u darsidiin.
Waxa waaye hay-adda qaranka xafiis waa leeyihiin. Misaaj marka la tegay waxaa dhahay waxaas waxaas, anigana qaxooti waxa waaye aan nahay oo waxaas waxaas aan rabnaa aan dhahayna. Dhahay wallahi walaalkii anigana waxaas kaas kaas camal markino ma gudbi karno. Anigana shaqadeedii maaha, shaqadooda waxa waaye in maxaa lahay in shahaada UNHCR saareen dadka qaxootiga ah. Waxaan dhahay anigana nolol aan rabnaa, anigana shahaada dawaatan waa haysnaa, alxamdulilah, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Xukuumadda maasha Allah waa mahadsantihiin. Anigana waxaan rabnaa nolol aan rabnaa, maciishadaa rabnaa walaalkay. Anigana haddana awalku waxa waaye qaxooti aan nahay, marti aan nahay, waxa waaye shaqa la'aan, wax la'aan, dad waxa waaye cidda leeyahay, ilmaa leeyahay, 7, 9, 10 aa gaarin, ma fahantay? Dad waxa iskaablo, laakiin qofna ma haysto meeshaan. Waxa waaye xaaladood iyo noloshood ilaahu og. Ya waxaa laga rabaa ina anigana waxaa waaye ina waxaan dhahay gudbis codkeena ha gudbinayaan UNHCR. Anigana ma qaabili karno, hala gudbiyo codkeena. Wax kalena ma rabno, xuquuqa laga rabaa, wax kale ma rabno. Walaalaa nahay, muslimiinaa nahay. Dowladda Soomaal maasha Allah waa fiican tahay. Bibleka Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya aadan aad waa fiican yihiin, wax dhalan ma jiro. Amniga wax amniga mushkila ma lahan, amniga waa isla joognaa. Waxaas ay ka Soomaaliya ay u dhaceen, aniguna waa dhaceen, مش mushkila ma lahan, ma fahantay? Laakiin waxaa ku jiro wax duruuf khaas, waxa waaye nolol waaye, raashana laga rabaa, gurya laga rabaa, waxaas laga rabaa. Haddii kale yani haddaa ay ka anigana waxaan dhahay haddii kana hadda yani wada karaan, ma fahantay? Waxaan dhahay kam hala suubiye, hala soo saaray sidii Yemen camal waay, kam ma leeyahay, kam kharaz waxa waaye alkharaz lahay. Waxa waaye dadka Soomaaliya mishaasaa degan yihiin ilaa waxa waaye maasha Allah xuquuqkooda ilaa cirbada hadda kadoonka cirbada la ilaa.
Okay. Ifrax, adiga haddaan ku weydiiyo, ma is leedahay idinka laftarkiina qaxootiga Yemeniinta ah maamulkiina ayaa kala socda? Sababtoo ah caqligu waa diidayaan in Boosaaso iyo Hargeysa qaxootiga Yemankaha ee joogay in si fiican UNHCR-ka howshoodii uu u fuliyo, caasimadii oo dowladda ay degan tahay, xukuumadda ay degan tahay, baarlamaanka uu degan yahay, in waxoogaa mugdi ogolo. Misleeda waa caqabad idinka idinka socoto, idinkaa kala socda?
Maya, misleenahay.
Haye.
Leano ninkaas ninka lacagta dhiibaya dhanaaba arkooya dadkan dhibkood, gaalkeeba usoo deganaa dhibkood iyo soo nolosha ku noolyihiin. Anaga ilaa hadda qof gaal noo soo degtay ma leha, dadkii ajaanibta ma arkaysid.
Hadda laakiin mislehe idinku kala fiirsanaanta iyo kala qoqobka ama dhibaato Wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka, maareynta masiibooyinka, iyada xiriir oo cabasho ma u gudbiseen?
Maya, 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 maya. Wasiir Xamse ma hadda ka hore cabasho u gudbini, laakiin ma loo gaarsiinin. Maalin horeed qabla bil camal maruu raashin Cumaaniyiinta nooga siinayo oo la kulmo, wuxuun dhahay xafiiska waa furan yahay, waa noo imaan kartiin. Hadda cabashaa buu diyaarinayn inuu asa u dirnin kamaan.
Okay, marka ugu dambeyntii aan siiyo guddoomiye, maxaan ku idhahdaa, Cabdicasiis, waa maxay maanta waa maalintii qaxootiga, waa maxay fariinta aad dirayso?
Maasha Allah, maanta waxa waaye waxaa maanta qaxooti waaye. Maalin waxaa laga dhigaa qaxootinimo, waxa waaye ciid camal inaa lasoo suubiyey, maalin fiican waaye. Awalku maasha Allah waaye, haddana waxa waaye waa hadli kartaa waqtigaas, ina dadka laga arki kartaa, dadkaas waxa waaye waa yani waxa waaye waa gudbi kartaa adorkaas ah. Hadda qanaad yaal maasha Allah, Soomaaliya waa qanaad yaal waa fiican yihiin. Codkeena waa la gudbiyey. Waxaan dhahay anigana ilaa haddana madaxweynaha ala gaari codkeena ah. Waxaan dhahay maanta maalinta ciid waay, ciida qaxootigeennimo ah, dadka waxa waaye ina codkooda la gudbinay. Waxaan dhahaa anigana sayid waxaa gudbinaya sayid رئيس دولة الصومال الفدرالية محمد عبد الله فرماجو، وأيضا السيد رئيس وزراء جمهورية الصومال الفدرالية علي حسن خيري، حسن علي خيري. Waxaan rabnaa inuu waxaa dhahaynaa walaalheena rafaad noloshooda rafaad waay, hala koolmiyo, hala soo saacido. Waxaa laga rabaa ina codkiina hala gudbiyo, hala dadkaas hala hadlo, ina dadka waxa waaye dadkan xuquuqood hala siiyo. Wax kalena ma rabno, xuquuq kale waay bani aadam sidiina sidii aya dowla camal kale ah, wax kale ma rabno. Dowladda Soomaaliya waxaan dhahay mar labaad aan gelinaa mahadsanid. Dowladda waa fiican tahay, beebalku waa fiican yihiin, shacbiga maasha Allah waay. Anigana waxaan ulanaa xuduud aan ku jirno, maasha Allah, dad Soo dhawaada, yani maasha Allah, soo dhawaada, waa fiican yahay. Dad wax daran mala arkay. Inta waxaa daran waxa waaye maciishada le waay, wax kalena ma jiro.
Okay, Ifraax, adigu maxaa ku dareen?
أول شيء waxaa ku darayaa, waxaa shukrinayaa SSWC, hay-adda noola shaqeyso oo qaxootiga wax oo la qabata mashaariicda. Sanadkii hore maasha Allah wax fiican ee noola qabatay. Sanadkan cudurkii coronavirus kastoo gadaal u dhigay. Maxaan rajeyneynaa inay sanadkan wax fiican ay noo qabtaan, UNHCR na il gaar noogu yeeshato oo dadkan walaalihiin waa 30 sano nii haayeen. Qof hadduu niga jiro dibaddaa loo wada jiri, Soomaalida u badan dibadda jiraan Yemanay ka baxeen. Marka anaka il gaar ha noogu soo fiira, anaka dibadda haddana geey ma dhahoon, laakiin xuquuqda ibniaadamada xuquuqda ilaaha noogu soo sameeyaan.
Okay, aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Cabdicasiis Cabdalla Cali, guddoomiyaha guddiga qaxootiga ee Yamaniinta ku nool magaalada Muqdisho, iyo weliba Ifraax Saalax Cabdalla oo iyadoona ah guddoomiye ku-xigeenkiisa, oo maanta igala qayb galayay barnaamijkii bandhiga COVID-19 oo muuqaalbaahiyaha iyo weliba Radio Muqdisho aad ka dhegeysaneen kana daawanaysiin. Daawadeel dhegeystayaal, aad iyo aadaan uga mahad celinaya guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa waqtigii ay noo soo horeen. Shukran. Markaa guud ahaan barnaamijkeeniina intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.